Qodobada waxaa ka mid a ninka arxanka daran ee xaaskiisa gubay bilowgii sanadkan, Sida Cali Macalin Daawuud, oo maxkamadii saddexaad ee waa maxkamadda sare maanta ka soo hor muuqday. Muxuu ku dambayn doonaa xaalkiisa? Qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka oo ka hadlay caburinta lagu hayo bahda saxaafadda ka howlgasha Muqdisho. Qabuur faageed ka bilaabatay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Bahda saxaafadda ee ka howlgala Muqdisho oo iyana gadooda xooggan muujiyey. Golaha wasiirada oo wada barnaamijka ku saabsan waxqabadka xukuumadda iyo caqabada kaga hor imaan doonto arintaas ee dhinaca saxaafadda. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa maanta qabatay dhegeysiga dacwadda loo haysto ninka arxanka daran ee xaaskiisa dilay, Sida Cali Macalin Daawuud, bilowgii sanadkan ee bensiinka ku bilbilay, sidaasna nafta ku dhaafsiiyey, iyadoo weliba xaamila u ahayd. Ninkaas arxanka daran ee Sida Cali Macalin Daawuud wuxuu soo maray laba maxkamadood, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda gobolka Banaadir. Labaduba dil tuugasho ayay ku xukumeen. Qareenka u doodaya Xalane ayaa sheegay inuunu ku qanacsanayn labada xukun ee ku soo dhacay Sida Cali Macalin Daawuud. Sidoo kalena ninkan dilaaga ah ee arxanka daran ee labada maxkamadoodba dilka ay ku xukumeen ayaa qareenkiisii asaguba waxay codsadeen in maxkamadda sare ay ku go'ayaan. Maanta oo ahayd 24-ka bisha sideedaad ee Agosto 2024 ayaa lasoo hor istaajiyey maxkamadda sare. Baashe Yuusuf Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare, ayaa furay kiiska koowaad dhegaysigiisa, iyadoo laba dhegaysi oo kalena ay u harsan yihiin. Xogaha soo baxaya ayaa haddaba sheegaya inay u badan tahay maxkamadda sare inay raacdo labadii xukun ee ka horreeyey maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka, oo labaduba dil toogashaa ku soo xukumay. Labada maxkamadooda hore ayaa min saddex jeer dhegaysi u qabtay dacwadan kiiskan ee dilka ah Sida Cali Macalin Daawuud ee xaaskiisa Luul Cabdicasiis bilowgii sanadkan si arxandaraa u dilay. Hadda oo kama dambaysa, meel dambe oo ay u dacwadaana aanay jirin, oo maxkamaddii ugu dambeysay oo ah maxkamadda sare ay taagan yihiin, ayaa waxay tahay mid indhaha iyo dhegahaba ay ku fooraraan Soomaali meel kastoo dunida ay kaga sugan yihiin go'aanka uu qaadan doono iyo dhiiranaanta ee dhinaca cadaaladda Baashe Yuusuf Axmed wuxuu ka yeeli doono ninkan gacanku dhiiglaha ah ee xaaskiisa xaamilo u ahayd nafta dhaafsiiyey, Sida Cali Macalin Daawuud. Qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka oo maanta ilanka hore ee xarunta baarlamaanka saxaafadda kula hadlay waxay si weyn walaac igu muujiyeen caburinta lagu hayo bahda saxaafadda ee ka howlgala Muqdisho. Waxay sheegeen inayna raalli ka ahayn dhibaatada lagu hayo iyo hor istaagga baahinta barnaamijyada iyo wararka ee arrimaha madaxtooyada, baarlamaanka, guud ahaan arrimaha Soomaaliya ee dhinaca dowladda federaalka caburinta ay ku hayso. Mudanayaashan waxay sheegeen in tan laga habboon yahay, iyana dhinacooda ka baarlamaan ahaan marnaba aanay raalli ka noqon doonin.
Saxaafaddaa la caburinaya, saxaafadda dhibaato badanaa lagu hayaa. Madaxweynow, xukuumadda waxaan rabnaa saxaafadda in la fasaxo, saxaafadda in la maqlaan rabnaa, saxaafadda inuu warkeeda caddaadaan rabnaa. Caburitaanka ha laga daayo, dadku ha hadlaan, ha la nafiso, gaajo iyo hadal la'aan yaan la isugu darin. Aadaan u mahadsantihiin.
Meedihii waxaa dhibaato lagu hayaa caburin oo zaa'id ah oo mataqaanaa hataa waxaa la socoteen ra-iisul wasaaraha inuu dood ku qabtay Jazeera Hotel oo meediya dhan inay tihiin. Waa la dareemi karaa marka dhibaatadii jirto. Habeen dambe sidoo kale caawa malaynaa inay dood jirto, iyadana waxay soo bandhigayaan oo mataqaanaa bandhigooda wax la soo bandhigaya ma garanayne. Meediya waa diidan yihiin, meediya waxay diidan yihiin guddiyaa la magacaabay oo warfaafinta oo wasiirka oo magacaabay, wasiirada la soo mariyey.
Dhinaca kalena, bahda saxaafadda ee ka howlgala magaalada Muqdisho golo ay leeyihiin Ayaa waxay qabteen shir saxaafadeed. Waxay si weyn ay uga hor yimaadeen in wixii ku saabsan dhinaca xukuumadda hadda wixii ka dambeeya aanay baahin doonin. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ayaa waxay ku howlan yihiin muddada 2da sannadood ee hadda ay jiraan, tan iyo markii la magacaabay golaha baarlamaanka ay kalsoonida ay ka heleen, iyadoo hadda ay socoto munaasabadooda ee 2 sano gurida ka soo wareegatay, ayaa bahda saxaafadda waxay go'aan ay ku gaareen in aanay baahin doonin, iyagoo ka tabanaya waxyaabo fara badan oo xagga la shaqaynta ku saabsan. Waxaad ogeydeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse barnaamijkiisii su-aal weydiinta ahayd in aan loo ogolaanin in bahda warbaahintu ay ka qayb galaan, sidoo kalena ay baahiyaan. Arrintaas oo ay u arkeen saxaafadda mid dhinacooda aanba la tirsanaynin, sidaa awgeed iyana ay tusayaan awooddooda. Xukuumadda haddii aanay saxaafadda la shaqaynin, waxay noqon doontaa mid fadhiida oo barnaamijyadeeda iyo waxqabadkeeda aan bulshada ka gadmi doonin. Ugu dambeyna, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan qabuuro ku yaala ayaa waxaa lagu bilaabay in la faago. Qabuuraha halkaasi ku yaala ayaa waxaa lagu arkay koox aan la garanaynin cidda soo dirsatay iyo meesha ay ka socdaan, iyagoo faagaya qabuuraha halkaasi ku yaala. Meedad muddo dheerba ku jiray qabuurahaas ayaa la arkay iyagoo faagaya. Maamulka magaalada Beledweyne mas-uuliyiin ka mid a ayaa booqday meesha qabuuraha ay ku yaalaan, kadibna waxay sheegeen inay soo qabteen kooxdii faagaysay qabuuraha. Waxaa intaa hadalkooda ay ku dareen in cadaalad la marsiin doono. Lama yaqaano sababta keentay kooxdan in qabuuraha ay faagaan. Horay qabuuraha Iskool Bulisiya dowladda federaalka si weyn dhaleecayn ay ugula kulantay faagistii ay ku samaysay. Hadda Beledweyne koox aanba la garanaynin meesha ay ka socdaan ayaa la arkay iyagoo qabuurihii ku foorara oo meytada halkaasi ku jira soo bixinaya. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada iyo farsamadaba Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi. Warkan warka xigintaynu kuwada kulmayno, dhammaantayadoo isku duuban, amaan Allah.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.